Magaalo ganacsiyeedka magaalada Wajaale ayaa ah halbowlaha dhaqaale ee ganacsatada Somaliland wax ku iibiyaan, isla markaana wax ka iibiyaan qaar ka mid ah shucuubta kala duwan ee Itoobiya, waana laba dhinac oo kala ah Itoobiya iyo Somaliland, iskuna magaalo ah. Haddaba dhinaca Somaliland ayaa ah meel wadda xumo iyo qorshe xumo ragaadisay, sidoo kalena baabuurta keenta badeecadaha kala duwan ayaa tankooda ka soo dhiga saa'id, halka ay waddooyinka u dhexeeya sekadaha badeecadaha ay keenayaan gaadiidkaasina ay yihiin meelo godod ah oo ay had iyo jeer ku ciiraan baabuurtaasi. Waxaana ka dhacay toddobaadkan shil gaari xamuul ah oo gaarigan xamuulka ahi ku ciiray dhankii gaari uu xogayaha dowladda hoose ee magaalada Togwajaale lahaa. Gaarigan oo yaalay dhinaca waddada uu marayey gaarigaasi, taasoo sababo u ahayd sida uu noo sheegay darawalka gaarigaasi bullaacad ka qodnayd dhanka bidix, halka bartamaha waddaduna ay ahayd god ballaadhan, ayaa waxaa halkaasi ku baaba'ay gaarigii uu lahaa xogayaha dowladda hoose ee magaalada Wajaale oo aanay cidina wax ku noqon. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV oo wax ka weydiiyey darawalkii gaarigaasi iyo qaar ka mid ah dadkii goobjoogga ka ahaa ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gaarigaa weyn watay dhinaca laale, dhinaca ka mar waa waaye. Gaarigaan ku jiifaana waa gaarigii xoogayaha dowladda hoose. Dhinac waa iga xigta bulaacad, dhinaca kale bulaacad, waddada bartankeediina gaarigii buu dhigtay xogaayihii. Maalin walba dhayli lacag baana lagaga qaadaa kantaroorka, meel alaaliyo meel ay ku baxda ma naqaano. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay maamulka dowladda hoose ee Wajaale laga soo gaadho.
Markaa dowladda sare baraynaa in magaalada Wajaale, siiba dowladda hoose, waxaa ka jira, maxaanku idhahdaa, in naloo soo diro odhad si dakhliga dowlad miisaaniyaddeediiba waddooyinka lagu dhisaa. Intaasoo waddaa imika socda waa dakhligii ay soo saareen. Annaga ka soo baxana Wajaale ahaan Somaliland lamaba arka meelay marto.
Maalin kasta saasay dadku maxaaday u arkaan, waxna lagama qabto. Waa xogayihii laaya fulinta halkuu wax ka qaban lahaa ciid kaga shubi lahaa. Adiga arkay maalinta gaadhigiisii siduu ugu xiray, boqolaal qof oo kalena saas ugu xiri doona. Waddo kasta waa sidaa oo magaalada la maraya. Marka waxaan ka codsanaa maamulka gobolka Gabiley iyo dowladda saraba inay tallaabo deg deg ay ka qaadaan.
Wajaalada arrimaha ka dhacay waad arkaysaan baan u malaynaya. Intuu dadkii kale ka guray ayuu isagu dhex dhigtay. Halkaa dad masaakiina shaah ku karsan jiray, intaasoo qoys baa lagu hayaa.
Ayaa isaguna noo sheegay.
Shilkan halkan ka dhacay si aad u aragto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa hawshan, waa hawsheedii caadiga ahayd markaan nahay ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Waa howl maalmeedkayga caadi ahaa. Accident baa ka dhacay meesha. Shilkaa dhacay ee gaarigan weyni wuxuu siday qalab fara badan buu siday. Tanka gaadiidka markaad ka eegto waxaa suuragala inuu siday overload, tan saayida inuu siday baabuurka. Sababaha keenayna shilalku way noocyo badan yihiin: waddooyinka oo intooda badan cidhiidhiya, waddooyinka oo intooda badan kabkaba iyo meeshoo goolada. Taasaa keentay shilka ka dhacay ee uu gaadhsiiyey khasaaraha baabuurkaa kale.
Waa sax taliye, waxaan ku weydiinay dhanka shishe waxaa ka xigta bullaacad, xaggana gaarigan iyo alaabtana taalla, dhexduna waa hog weyn. Marka arrinkaas iyadu dee maxaad malaynaysaa marka?
Cidhiidhiga waddadu waxay ka door ka qaadanaysaa shilalka gaadiidka iyo waddooyinka la dhigayo qalabka iyo agabyada faraha badan leh. Waayo gaadiidka waxaa loogu talagalay waddada distance sida waddooyinka inay waddadu bannaanaato oo gaarigan waddooyinka dee aan loo samaynin horteedana aan wax la dhigin. Iyada lafteedu waxay door ka qaadanaysaa shilalka gaadiidka. Horta dowladda hoose iyadaa horta ka mas'uula, sida uu sheegaya xeerka nabadgelyada waddooyinku, waddooyinka inay banneeyaan, waddooyinka inay hagaan, waddooyinka inay dadka ku dhex ganacsanaya ay ka dhaqaajiyaan. Tatan waxaan u arkaa accident caadiya oo shil caadi oo dhacay oo baabuurkiisa ku dhacay. Ta kale baabuurku baabuur taagan oo baarkin yaallay buu ahaa, baabuurkan uu ku dhacay. Markaa ma odhan karno ama sabab kama dhigi karno isaga inuu kooska leeyahay dee gaariga taagan gaariga socdaa iska ilaalinaya. Eese dowladda hoose iyadaa ka mas'uula degma ahaan inay waddooyinka bannayso, inay ka ilaaliso baarkinka khaldan iyo meelaha ay dadku inta badan ay ku ganacsanayaan.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bede, Bulsha TV, Wajaale.